Waxaan u mahad celinayaa marka u horeyso, waajibna ay tahay inaan soo galo anoo ka dhaartay, sababtoo ah waxaa fuliyey go-aankaygu wuxuu ahaa haddaan dhalinyaro kacda aan arko waa idinku soo laabanaya. Waxaana kusoo laabtay maaha kuwa Soomaaliya, dhalinyaradaas reer Siniile. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa maaragtay shacabkii reer Jigjiga isku soo baxay. Taladayda horta waa taas, waa talo lagu faa'iido. Maanta faa'iidadaa hesheen waad aragtaan. Jaraa'idiyadii adduunka xasuuqii ay soo qaadanayaan oo weliba ay dowladihii adduunka waaweyn ka hadleen oo Abiye ka hadleen oo goliis wasiirada ka hadleen. Aniga speechka hadda ku xiga kan ee Ingiriiska afiiri sida ay uga hadli doonaan, laakiin jaraa'idiyada soo qaadanayo danta ay usoo qaadanayaan waxa weeye Etoobiya ayay leeyihiin Abiyo wax ka qaba arrintanito, ay u naxayaan waddadaas tareenka, wax kaleento ay ka naxayaan ma jirto. Soomaalidana halaa u sheegaya, ninkii lahaa Abiyo walaalana iyo ninkii taageersanaa BB wataa Abiyo iyo golihiisa wasaarada adduunkii oo la yaaban jaraa'idadii, haddana caalamkan kusoo jeedana inuu dhaleeceeyana ballana kaaga qaadayo, dadkaana maxkamadda lagu soo diro dadka dambiilayaasha ah. Speechkan speaker haddii dhalinyaro sidaasoo kale ah iiga soo bixi lahayd Muqdisho, shanta Soomaaliyeed hal sano gudaheed waan hanan lahay. Laakiin waxaa igu filan maanta inta Soomaaliya State ka soo kacday. Jifo kasta oo Soomaaliya waan aqaana, aqoona u leeyahay. Haddaanan Ciisaha aqoon u lahayn oon fishinka u tuuri lahayn, maanta ma dhacdeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halaan dhahaya marka halkan maasid waxaan ugu dirayaa wadaniga rasmiga ee odayga ee maanta Soomaalida State ka haray, Cali Shucaac, Allaha cimri dheer iyo cibaadasan ku siiyo. Waxaan rabaa arrinta in halkaa lagu dayno mudaaharaadka, in odayaasha Ogaadeen iyo kuwa Jigjiga jooga aada shiriso, gabdhaha dahabka laga furo, qof kastoo Soomaaliya wixii laga qaada, shaqaalaha lacag laga soo aruuriyo, aan dowladda ku shaqo lahayn Musdaf, oo odayaasha intay qaadaan dhaqaalaha masaakiinta 70,000 ay halkaa caloosha beerka ku hayo ee qoraxda dhulka kulka uu gaaraya 40 digri ee wax ay iskaga huudaan la-yihiin, inay biyo booyada ahna usii qaadaan, raashinna usii qaadaan, lacagtaana gacanta ay ka geliyaan baan ka codsanaya. Cid kaleento oy gacan ka gelin karaan malaha, Mustafiyo maamulkiisa ka gelin karin. Odayaashaas inay isxilqaamaan ayaan ka codsanayaa. Arrintaana aan kusoo yeelayaa. Hal baan dardaaran uga tagaya. Waa arteen guushayda meeshaad gaarinaysaan. War wiilkaas Jawhar ee shanta Soomaali idiin soo baxay, Jawhar oo kalantaan ahaya, garab isiyaan idin iri. Maalin hal maalin oo garabaa idinka baryayaa ood ku xoroobeysaan oo arrintan oo kale imaan doonto. Waa maalintee? Halkaa maalin waxaa idin dhaha haddaad samaysaan, sida maanta aad u xorowdaan baad u xoroobi doontaan oo aad wixiina bannaanka kaysan doontaan. Halkaa maalin way imaanaysaa. Waa maalinka Abiyo uu iscasilo ama maalinka ay Tigree iyo Axmaarada isku dhammaadaan, ay Etoobiya kala yaacdo, ama iyo maalinka Etoobiya Tigreeba ay galaan dhulkaas. Way imaanaysaa, waa idin ballan qaaday. Agosto 15-keeda gaari mayso ama dhammaadkeeda. Weliba waxaan aaminsanahay wiigga soo socda in la kala baxayo, laakiin waan dheeraysanaya bisha Agosto 30-keeda la gaari maayo. Maalinka markaan idin dhawaaqo, idinku sidan oo kale usoo baxa, wallaahi waa xoroobeysaan oo bilaah. Waa maxaan rabaa, sidan oo kale unbaa usoo baxaysaan bis. City Jigjiga, shanta Soomaaliyeed ee joogto Somali State, Mustafa walaalow xilkan kuma doonayna, ka bax, cadaani nagu dhib. Sababta waxay u baahan tahay nin qadiyad leh oo isla markiiba ciidan dhiso, sidii Tigray oo kale si buubsiiyo, ciidanka wada dhiso oo isku tashigii lacagta aruuriya, hantida aan ku ciyaarin, ee u diyaar garoobo xoog iyo xeeladba in waxooda bannaanka ay dhigtaan. Marka qolyahan kondhomka ma samayn karaan. Maalinkaas ii hiiliya, waad xoroobeysaan. Sidan oo kale iigu hiiliya. Kulley iyo kulley wiilasha Ciisaha waan hubaa, wiilasha Ogaadeen iyo wiilasha Dirta Soomaaliya State degan iyo Irirka ah iyagana Ilaa Mooyaale, ilaa Raaskambooni, ilaa Mooyaale, ilaa muxuu ahaa Awaash, inkastoo Soomaali ku noosha, ilaa Jabuuti. Insha Allahu tacaala waa soo baxaysaa maalinkaas. Waxaan idinka rabaa wiilkayna aabbo hooye iyo hiil hal igu hiiloma. Hooyadiis baa caanaha ku yareyn jirta, aabihii bay u badin jirta. Aabihiis maalinka wiilka caanaha sii wuu dharkay. Aabbo hal kelima oo wax kuu qabanaya, ana waxba ana wax ii tara, adna waxba ku oo muxuu yahay? Aabbo mar walba hooyada waxaa dhahdaa wiilka caanaha sii. Wiilkii sidii buu ku heli jiray. War maalin waxaan rabaa aad nafsadiina u helaysaan, ma aha tayda. Oo maxay tahay? Soo baxaan idin dhahayaa, mudaharaadaysaan, awooddiina waa aragteen, cid wax idinka qaadaysa ma laha. Mustafa xilka noo bannee maalinkaas, idinka yeelin isbedbedelkiisa, geedmacsaradiisa, Soomaalinimaa rabaa barabaraba oo salka idinla gelayo idinka yeelin oo dhahdaan Cadaani mana wax aan ma doonayno ama ma garatoota Cadaani ama ninkii admiraalka ahaa, Admiraal Cumar Maxamed Cumar, Allaha xafidullah, inaad u dhiibtaan kursigaas. Labadaa nin aan dhihi doonaa ha lagu simo bas. Mustafa iska tag, boorsadaada qaado, boorsadana la timid, iska aadir baash, annaga un aan badbaadna, iska tag adigu. Maalinkaasa idin soo bixin doonaa igu kiin horeyn doonta. Inta ku horeysana hadda dadnimadiinni banaankaa dhigateen, cidda aniga sidaas usoo baxdana saasay noqoni. Waxaan rabaa laba fariimin halkaan kaga tago. Midna waxaan kaga tegayaa qoladan muxuu ahaa la yidhahdo Ciisaha ee Jabuuti. Wakaas xataa wasiiradiina waa dhaleecin waay, iska daa Cumar Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay idinku dhaashay, markaasaa shacabo Ciise oo daawanaysaan Ismaaciil Cumar Geele idin hor fadhiyo. War guryaha kasoo baxay, isdhaafiya daalimkaas. Intaasaa idin dhahaya. Waxaan halka iisoo harayo niman aan u malaynaya nin Nuur la yiraahdo, u malaynaya dadka miyiga laga keenay oo kuyaalo qabo, maaragtay, 24 hoursba day and night uusan kala garin loo qorin. Kolley Soomaali baan anigu u aqaana. Waxaa laga yaabaa inay Farax Macalin ilma adeer yihiin oo qabyaalad meesha ku keeno xilli xasaasiya oo dadka jaajuusiinta iyo dadka dhiilarada ah, dadka wadaniyiinta ee miidiyaasha ay ka mamnuuci lahaayeen inay keenaan dadka inaysan khilaaf kala gelin, ayaa waxaa noo keenay nin dilaalay oo Farmaajo iyo Abiye iyo dilaal u ahaa, ninka la yidhaahdo Mustafa, oo fail state, fail maarata policy ku dhacay Bariga Africa. Xitaa wuxuu weydiin kari waayay hal su-aaloo ah: warniyahow, ciidamadii hore haddaad leedahayba way kasoo baxeen, kuwan isdhiibayo ee maalin walbaba isdhiibaya maxay yihiin? Haddaad ciidan wax ka taqaanana, ciidan kufi caddi soo galay dalka oo wax u hareyn jiran, caruur iyo haween aan la gelinayo sida xaabshadii, miyaan meeshaasay ciidan jirin? Maxay tahay beenta aad sheegaysa? Ayaa kasoo baxay iyo awood kale dib u hadhay saddexdii maalmood ee intaasoo ciidan, 10,000 oo ciidan ka badan la qabtay ee lagu sii socdo Gondor 70 kilomitr u jirto. Beenta uu sheegayo uusan xataa dhehaynin, ka xishoonayo kulley qabyaal, laakiin nin baan la talinayaa maanta la yiraahdo Galad, nin la yiraahdo ayaan la talinayaa. Nin wadano wanaagsan, qiimo badan oo shanta Soomaaliyeed ay xushmaysaa tahay. War ninuu iskaga tag channelkaas, channelka aad waxaa bilaabay, war ninuu iskaga tag, sumcadaada iyo ku dhimanayna, ma garatay? Daljirkaadii iyo muxuu ahaa Iftiin TV, LS TV iyo ku laabo, iska ilow ninkaas haddaan waxba laga bedel. Soomaali, shanta Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa dib dambe videogaas ha u daawanina, maadaama uu Faarax Macalin oo dilaaley ah oo Abiyo dhimatay siyaasadiisii maanta ka nin ka xun Abiyo dunida ma soo marin, xasuuqaas caalamka la yaaban yihiin, xataa afkiisa ka sheegi la ciilka uu Soomaalida u qabo ayuu maanta noo faaninayaa iyo maamulkiisii tegay beenta uu ka sheegaya. Ciidanka Etoobiya burburayo, 12-kii gaas, 10 gaas ba ahay ayuu beenta intaa la eg daldalayaa ninkaa weyn aakhirmowga. Marka qof dambe oo Soomaali aho waxaa idinka codsanaya, kulley waxaa la u malaynaya qaraabo ku keenaa, xataa ma weydiinayo su-aalayaashii ninkaasi beentiisa lagu fashil lahaa, ma garata? Kulley waxaan saadaaliya waa la arkaa, anaga aqoon umani Nuur, laakiin ama isku qabiil bay noqon doonaan ama xidid bay yihiin, qaraabay meel ka yihiin. Kulley wuxuu rabaa inuu hadda siyaasadda soo dhiso, ma garata horta? Marka mar afar saddexaadoo dambe hadduu keenana, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, hadduu ka bixin waayo 24 hours ka soo socdo, shacabka shanta Soomaaliya waxaan uu galadna meesha ka tegi waayo, sidii Horfadhi Media iskaga taga. Aan horey balanta idinkaga qaado suqlaanta ku dhacday markuu qabyaaladda bilaabay. Waxaan mar kale sheegayaa, kusoo gabagabeynayaa oon dhahayaa marka Galadow, dadka Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed ilayskoodii baa tahay. Please, ma dooneyno marxaladda maanta lagu jiro nin fikir Axmaare iyo fikir Tigree iyo fikir muxuu ahaa Abiye taageersan inaad meesha ku casuuntaan dooni mayno. Ninkaad ku casuumaysaan ha noqdo nin ummadda Soomaaliyeed u sheegay Etoobiya inay isku mid tahay, cadow tahay, kulligood oo dhan inay cadow yihiin. Ninaan ka hadlaynin hanoo keenina xilli xasaasisan ku jiraa. Haddii kale iskaga tag TV-gaas. Marka waxaan leeyahay, meel xun baad gasheen. Jaajuusiinta aakhira mooga ah uma baahnin ee fashilmay Bariga Africa xilliga xasaasigana uma baahnin. Shacabka Soomaaliya State waxay ku xiran yihiin wiilka mucjisada. Cid aan anigana ma dhegeysanayaan, iska ilooba. Marka ninkaasna waxaan ka codsan lahaa inaa 24-ka saac Soomaalida oo dhan, shanta Soomaalida u qora. Ilaahay baan idinku dhaarshay, commentiyo u qora aad leedihiin ka bixiya videogiisa ninkaas Faarax Macalin. Maanta saacadda laga bilaabo waxaan ka codsanayaa shanta Soomaaliyeed inaad u qortaan commenti barnaamijkaasiito. Mar dambena ma keeni kartaan. Qof kasta oo barnaamijka dhegeysto, commenti ka bixi inaydan mar dambe u keeni karin dilaaleygaasiito Faarax Macalin aakhir mugga, inaan loo keeni karaynin intay marxaladda halkaa socoto aysan doonaynin. Iyagana aad tustaan shacabka ku xiran in ay ka galeen khalad ayaan ka codsanaya, oo commentayaal aad u qortaan aad leedihiin ka bixiya 24 hours oo ku bixiya ninkaas oo dislike ku badisaan ayaan idinka codsanaya, dislike programkaasiito inta shanta Soomaaliya ee waddanaya xalaasha ah. Asalaamu calaykum.